Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray hadhawaada ka dhawaada barnaamijka Baadareeb, barnaamijka baaska dabridayana bahda Amaandhoorey Garas Channel Tuna Media Banooda com The Time iyo Afgoy Post meelisin fiirsaytana boga joogto lasu eedi eeda mahadsantiin eedana maaragtay sinku mahadnaga markas sidaysin barnaamijyada nin la daadihaasaan mahadsantiin. Mayba siin lahaa hiraab fayle, duhur fayle, asar fayle, maqrab fayle, hiraab fayle, lamba waqtiga isu rooga email isu rooga. Intaas ku damba mayba faday intiana siin sheega degmada Dinsoor duleed gaar ahaan tuulooyinka oo leerow Bilal iyo nay Hubey intii dagaalku dareer. Dagaalkaasi oon dhexey lama beelood oo walaal eh, waa Geelade iyo Dabara. Dhimashadana ilaa iyo nay 10 qof lama dhin intii marahayta oo maaragtay dagaalkana markii ku horey usa ku bilowday gabar la kufsaday, ku dambana maaragtay beenad mise bilaawo mayba waaye laka dhoway. Ku dambana mayba dhiiday intii maaragtay sheegada lang lama saaray, lankaas lama saaray. Ku damba haddana inti gabar la dila, gabartama dila dili. Ku damba haddana inti dad oo musaafur eh oo mayba waaye in sheegada maga ahaan lay beel ahaan lamadaas beelood beel kumid ah ku jeedaan, laakiin dagaalka shuqulan ku lahayn in isku dareeraan intii yoona jidka lan galo maaragtay iyo howl wadaan meelo la kaleey. Ugu dambeyntii marka ilaa iyoona 10 qof camal ya maaragtay meelasay hadda ka mogon. Dagaalkii weli hadda ma roogsana iyo oo dagaalkaasay oo jara oo maaragtay dhibaatadaasay jarta degmada Diinsoor intii ololo oo nabadeen lagu bilaabo lahaay. Guddoomiyihii degmada Diinsoor ya mayba bilaabo intii magaalada dhatiya jaaka bullet proof ee ushagalada magaalada ka dhex wareega. Kudambana marka mayba waaye dadkii oo shaqaalaheedan shaqeeya iyo NGO-yadan shaqeeya obso mayba hagale isigna ama maaragtay aana qabay lahaan siin dhibaatay. Saas daraadiya kullijo Baydhabo neexa maryaas ka shalshabeen walrooga male. Eedeedan ku xugno odayaalka walgorodka mayba waaye dhalinyarada dadka deegaanadaas ku jeedaan mayba waaye lamadan beelood haska nagnagadan aragdan dagaaljo ma dhamaadow. Wala dagaaljo dhamaado waayna mayba waaye dad oonay taaqsin iyoonay mayba waaye deegaanku dhexeeyo dad walaal ew, dad ehel ew, dad qaraabe ew. Marka mayba sin are lahay dadkaasay ay dhexgaloy oo mayba waaye ay sharreeboy oo maaragtay lanki gordarongno gordaradiis ay saaray, lanki oo garlena mayba waaye usiina gartis ay sii. Laakiin dhibaatada jirta mayba waaye odayaalkii wala heliisii lahaay hooles ogala lahaayba odayaalkaba naftirjo laalusha fadaayana shaahya fadaayana mayba waaye oday oo AVC na nin tuurna walna nin kashubna hool ma gala waleeray odayaalkii eediyadan kuxumo arrintaasay. Marka mayba waaye arintun Ilaahay dartisan gala dad walaal ewa maaragtay melasayska baabiyahay eediyadan kuxumo may banan lahaa hoolasay ay roogsaday. Intaasay ku damba magaalada Baydhabo shalaytii duhurkii ilaa iyo xalay maaragtay xilli dambe shiramay baan ku dareeray maaragtay idda oo oday Mahad, Jenaraal Mahad, oo maalintii Khamiistii Baydhabo saadi. Shirkaasayna mayba ku saabsanayay sidii maaragtay amniga Koonfur Galbeed oo lanku bedeli lahay, doorashadu mayba waaye oo la sheegahay, sidii maaragtay maamulka boqortooyada nagaday meelo roog iyo nay dadka xayawaaniyaalka ee laka shaqaysado oo hoodhahaynayo la tiirka la suri doon hoob iyo dhibaato jeysadaan. Walaa isin hadlaaytan walbadan hadlaayana angma martay maaragtay walaa isin hadlaaytan magac maamul ahaan oo ka hadlaaytan way sii obsad aan aaminsanayna yamayba oo maaragtay ku hadlaayana maaragtay sidii maaragtay doorashadaas lan horsuruma lahay, lan booba lahay, maamulka hadda meel rooglay weli JNC rooga lahay odaymahada hogaamiyay. Saraakiil badan oo mayba waaye insheegada wasiirka amnigiisu ku mid ay oo taliyaha CID diisu ku mid ay oo taliyaha booliiskuisu ku mid ay, dad badan meeli rooga bes ay shirkaasi may ku moqonayay Dugudow sababtuusan moqonayna ilaa hadda maaragtay insheegada ma weydiina, laakiin howna weydiin helaan Dugudow ku moqonay, laakiin inta kale rooga Dugudowna Baydhow ma ku moqonayna. Mayba la in sheegay intiisa magaaladan usu roogi, laakiin shirkaasay usu seene maaragtay usu qayb kalna, laakiin inta kale rooga. Ugu dambeyntii shirka mayba hadallo badana dad badana hadalaha jeediyeen. Hadalkan ku muhiimsan may bahay Xasan Cabdiqaadir oo hadal jeeyusule Maxamed Mursal diyaaradiisa kor iyona Shariif Xasan anili riday maaragtay lankalet hataa mayba waaye walma ka dhawaa ani walka dhaweeyay, laakiin mayba erayha maaragtay insheegada diidiyo maaragtay isin lasiin fada inti diyaaradan unku obsatoy leeri diidiyo unku obsatoy maaragtay sheegada lankii magala walka dhaw lahay leedana waa meelan iska habshan dhaway, meela laka gosolay, meela maaragtay waa kay maaragtay lambolaagi booti barbaqaan usu.
Eedeg meelo ku jeedi al-umuum maaragtay awaamiiraha saaraneeren awaamiirtiina ilaa haddii ha ku bati ma aragahay, laakiin walaala ku hadlay may bahaytay intii elboorkaas diyaaratan deegi korna lankasta oo musharax ina hataa Baydhabo kooyi koro, laakiin Shariif Xasan lanka leero un kooyo korno oo doorashana un ku qeyb gal korno. Shariif Xasan Baydhabo oo isu kooyow nagada madaxweyne kalmada la doorada madaxweynegaas le martag nagada koro maahina isu doorasho un ku qeyb gali korna. Intaasa sheegen sidiyo eren waa Ilaahay ma erna. May kaledoo siin sheegay ha intii maaragtay insheegada shalay tusiina Lafta Gareen Baydhawaa haydhawaa isu eri eelboorka lanseeday lahadhawaay lafado usiina bahi eelboorka Xamar maduusu gali laku taba seeday ma baha korta leeray la reebay. Sababta lan reebina mayba waaye Talaadada mayba maleeya insha Allahu intii maaragtay Hasan siusu qorshe jeyusay jaraa'id usu qobada fadow oo doorashada ka dhawaaqo Maha Mursal iyo usiina hal mar leh hasraha doonan oo diyaaradaas la raha doonan maaragtay mise ma waayo ho diyaarahan isla ranayna mayba waaye Lafta Garan markhaati lanka weelow intii maaragtay sheega doorasho xor i halaale wadanka ku dhiyaasa oo mayba waaye in sheegada maaragtay sheegada magaalooyinkii degmooyinkan iyo furinyan lankasta meeliis fadowseeda koro xisbijay ku furda koro dhaqdhaqaaq oo ku bilaabo koro intii hortiis laka sheega doono markhaati lanka weelo doono malee saasa lan reebay. Intaasay ogaadaa xaaladda kalena okeeyo 100% wala halaawsamo leh. May kaledo jare mayba waaye baawur hay-adan shaqeeyeen oo kunturaad oo dhamaana oo mayba waaye hay-adooga laha ku buri mayba waaye isdhiibdhiib la geli watiin iyo mayba waaye dad hay-adda ka shaqeeyo iyo maaragtay isticmaaleen baawriyo leyin may la galadeen, laakiin baawurtaasay faahfaahintii ay kunturaadkii warqadoogii oonay hay-ado maaragtay insheegada kunturaadkii welijo leena lahakabii walaagi dhon insha Allahu walyar ku dambiya yoon hadhika doon ho bilahi raalkanaad eediyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.